Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo dhowaanahan howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka aqalka hoose ee la filayo in dhowaan ka qabsoomaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa sheegay in amniga wax badan laga qabtay, sidoo kalena bulshada magaalada Beledweyne ayuu ugu baaqay in ay soo dhoweyn ballaaran u sameeyaan martada imaaneysa Beledweyne ee ka qaybgelaya doorashada.
Waxaa soo dhow oo aan isleeyahay siday ku caddeed roadmapka ugu dambeeya soo baxay bisha Oktoobar horaanteedaba in electionkii jiro. Waxaan rabaa horta dadka reer Hiiraan, khaasatan dadka reer Beledweyne, electionku meeshuu ka dhacayo deegaan doorashada waa Beledweyne. Marka Hiiraan laga hadlayo, in doorasho loo diyaargaroobo, in si mugle loo fekero, in 25-ka kursiya Beledweyne yaalla si nabadgelya ay ku dhacdo, Ilaahay bay ku xirantahay, laakiin adinka iyo inta bannaanka joogtay ku xirantahay. Haddaan annaga maamul ahaan ama ka dowlad ahaan waxba ma qaban karayno haddaan shacabku nala shaqeyn. Haddaynaan adinku nala haran oydnaan nala shaqeyn, hal xaba ma qaban karno. Waxay idiin tahay sharaf marka la eego siyaasad iyo dhaqaale iyo sharaf iyo intaba, marka la eego in kuraastaas halkan lagu doorto, miisaankeedu magaalada Beledweyne waa ka culays badan yahay. Inaad fahmi kartiinna waa qiyaasaya. Wax kasta oo arrintaas xagaldaaci kara inaad ka hortagtaan aan idinka codsanaya. Wax kasta oo arrintaa xagaldaaci kara inaad ka hortagtaan. In hadda safarkayga waxaan u soo degday waxaa ka mid ah dib u heshiisiin, markii colaadaa ka jira gobolka. Waxaad ogtihiin khasaarooyin fara badanaa dhacay. Allah wata, waxaan dee annagu xakamayn karna ma, laakiin inaan isku dayno in arrintaas marada lagu qabto. In fiiri, haddaan tanasul imaan oo heshiis haddaad maqasho, heshiis ma aha wax xaggana farxad geliya xaggana farxad geliya maaha. Heshiis waa dacar la liqaya waay, wax aad u qaraar aad liqaysa waay. Si waxaa la raba loo gaaro marka waa in wax adag laga gudbaa.
Xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa lagu dooran doonaa 25 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana ammaanka magaalada Beledweyne si weyn u sugaya ciidanka nabad sugidda iyo booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.